In badan waxaa dhacda inaad dejisid qorshayaal iyo ahdaaf aad rabtid inaad xaqiijisid, haddana aad is aragtid iyadoo muddo ay ka soo wareegtay adiga oo aan wax tallaabo ah qaadin. Waxaad go'aansataa inaad iska daysid caadooyin aad hubtid inay noloshaada god mugdi ah ku ridayaan, oo aad taas beddelkeeda baratid xirfado aad berri ka maalin ku intifaaci doontid. Haddana muddo kadib waxaad is aragtaa adiga oo weli dhex dabaalanaya caadooyinkii, welina aan baranin wax xirfado ah oo aan samaynin wax isbeddel ah. Badankeen waxaan leenahay ahdaaf iyo qorshayaal naga dhex guuxaya oo aan rabno inaan xaqiijinno, haddana halkii la rabay inaan marxaladda ugu muhiimsan nolosheenna ee ah dhallinyarnimada inaan ka faa'iidaysanno oo wakhtigeenna sidii la rabay aan wax ugu qabsanno, wakhtigeennu waxa uu ku dhammaadaa maalaayacni iyo waxyaabo aan istaahilin inaan wakhti ku luminno. Arrintaas waxaa sabab u ah innaga oo aan garanaynin qaabka ugu habboon ee wakhtiga loo maareeyo loogana faa'iidaysto, iyo sidoo kale innaga oo dib u dhigayna howlaheenna oo sugayna wakhtiga ku habboon, taasoo nolosheenna ku yeelan saamayn aad u xun haddii aan isdaba qaban weyno. Haddaba xalqooyinkan waxaan ku sharaxaynaa 21 xeeladood oo aad uga hortegi karto dib u dhigista, howlaha ku yaalana aad ugu qaban karto wakhtiga ugu yar, adiga oo wakhtigaaga u qorshaynaya si xeeladaysan kuna raaxaysanaya qabashada howlahaaga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, ku soo dhowaada kanaalka Xoggoob. Magacaygu waa Khayrudiin. Waxaan jeclahay inaan wax faa'iidaysto una faa'iideeyo dadka wixii aan faa'iiday. Haddaba si aan u kala faa'iidno, nagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro. Buuggan waxaa lagu magacaabaa Eat That Frog, oo af Soomaali ahaan ku noqonaya Cun Rahaas. Waxaa qoray qoraaga caanka ah ee Brian Tracy oo qoray in ka badan 70 buug, waana mid ka mid ah qoraayada ugu muhiimsan wakhtigan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso maxaa laga wadaa cun rahaas. Waxaa jira howlo inoo yaala oo ay muhiim inoo tahay qabashadoodu, laakiin halkii la rabay inaan qabanno howlahaas aan ka warwareeganno oo aan ka caajisno, dibna aan u dhiganno qabashadooda. Haddaba qoraaga buuggu howlahaas aan dib u dhiganayno ayuu u bixiyey rah. Subaxii marka aad soo toostid waxaa ku sugaya howlo ay tahay inaad qabatid, sida inaad wax akhrisid oo kale, xirfad inaad baratid, koorsooyin inaad qaadatid, ama howlo kale oo muhiim ah inaad qabatid. Laakiin halkii aad howlahaas qaban lahayd, waxaad inta badan wakhtigaaga ku lumisaa waxyaabo maalayacni ah, sida isticmaalka badan ee moobeelka iyo wixii la mid ah, taasoo keenaysa inay howluhu isku kaa dul korkoraan. Halkii aad howlaha qaban lahaydna saad dib ugu dhigaysay, aad ugu dambayn ka caajisto inaad wax howlaba qabato oo aad noqoto qof caajis badan oo sariirta uun iska saaran oo telefoonka uun isticmaala, wax hadaf ahna aan noloshan ka lahayn. Noloshaaduna waxay noqon mid aan dhadhan lahayn. Haddaba Brian Tracy buuggan Eat That Frog waxa uu ku soo bandhigay 21 xeeladood oo aad kaga hortegi karto dibudhigista, aadna ugu qaban kartid howlaha muhiimka ah ee ku yaala wakhtiga ugu yar. Hal muuqaal kuma wada sharaxi karno 21daba. Waxaan u kala qaadaynaa saddex xalqadood, xalqad walbana waxaan ku sharaxaynaa toddoba xeeladood ama istiraatiijiyadood. Muuqaalkanna waxaan ku soo qaadanaynaa toddobada ugu horreysa. Diyaari miiska cuntada iyo rahii aad cuni lahayd. Inta aada u gudagelin cunidda raha, soo kama horrayso inaad diyaariso miiska cuntada oo aad garanayso rahii aad cuni lahayd. Haddaba si la mida sidaas, waa inay kuu cad tahay howlaha muhiimka kuu ah ee aad rabto inaad qabatid, oo xeeladahanba maxay kuu tarayaan haddaadanba garanayn waxa aad rabtid inaad qabatid? Qoraagu waxa uu leeyahay, "Clarity is perhaps the most important concept in personal productivity." Waxyaabaha ugu muhiimsan ee kor u qaada waxqabadka qofka waxaa kaalmaha hore kaga jira inay qofka u cad tahay waxa uu rabo inuu qabto iyo ahdaaftiisa. Sidaa darteed qoraagu waxa uu ku leeyahay, "Think on paper," ku dul fikir warqad. Soo qaado warqad iyo qalin oo qor ahdaaftaada iyo waxyaabaha aad rabtid inaad qabatid wakhtigaa soo aadan. Dad badan ayaa iska indhatira qodobkan, laakiin runtii waa mid ka mida waxyaabaha ugu muhiimsan ee kor u qaadaya wax soo saarkaaga, qoritaanka ahdaaftaada sannadlaha ah, isbuuclaha ah iyo xataa kuwa maalinlaha ah. Mar walba oo ay kuu cad tahay ahdaaftaada, waxyaabaha aad rabtid inaad baratid, howlaha aad rabtid inaad qabatid, waa mar walba oo aad noqotid qof wax soo saar leh. Si fudud ayaadna uga guulaysan kartaa dibudhigista. Marka xeeladda koowaad waxa ay ku leedahay, caddee hadafkaaga oo ku dul fikir warqad oo qor dhammaan ahdaaftaada iyo howlaha aad rabtid inaad qabatid.
Isticmaal qaacidada 80-20. 20% oo ka mida macaamiisha dukaan ayaa keena faa'iidada 80% oo uu dukaankaas helo. 20% oo ka mida dharkaaga ayaad xirataa 80% oo ka mida wakhtigaaga. 20% oo ka mida waddooyinka magaalada ayay ka dhacaan 80% shilalka magaaladaas ka dhaca. Qaacidadanna waxaa lagu magacaabaa qaacidada Pareto, waana mid ka mida qaacidooyinka ugu muhiimsan. Haddaba qoraagu waxa uu ku leeyahay isticmaal qaacidada 80-20 oo ku baraysa sidii aad diiradda u saari lahayd 20% oo ka mid a howlaha ku yaala, aadna u heli lahayd faa'iidada 80%. Qaaciidadan waxay ku leedahay 20% howlaha aan qabanno ayaa keentay 80% natiijada aan u baahannahay. Haddaba haddii marka aad habeenkii sii seexanaysid aad qortay 10 wax oo aad rabtid inaad berri qabatid, 10kaas wax waxaad raadisaa labada wax ee ugu muhiimsan. Labadaas haddii aad qabatid, waxay ku siin 80% natiijada aad ka filaysay 10ka. Labadaas ayaana ah raha oo qoraagu ku leeyahay cun rahaaga. Si aad wakhtigaaga uga faa'iidaysato sida ugu fiican, howlaha ku yaala raadi kuwa ugu muhiimsan ee haddii aad qabatid ku siin natiijada ugu badan. Annagu waxaan 80% oo wakhtigeenna ka mid a aan ku bixinaa waxyaabo maalayacni ah oo aan nolosheenna waxba kusoo kordhinayn, halka 20% oo wakhtigaaga ka mid a haddii aad ku bixin lahayd wax ku anfacaya aad samayn lahayd horumar aad u ballaadhan. Intii aad isdhihi lahayd dadaal oo 24ta saac wax akhri, wax baro, hanasanin. Taas lidigeeda u fikir si caqliyeysan oo diiradda saar dhowr waxyaabood oo muhiim ah oo haddii aad kuwaas qabatana ku siin karaa natiijada 80%. Qaaciidadan haddii aad baratid oo aad dabaqdid, runtii noloshaada wax weyn baa iska bedeli. Insha Allah mar baan isku dayi doonaa inaan ka samayno muuqaal dheer oo aan si faahfaahsan ugu sharaxayno qaacidada Pareto. Kusii talagal natiijada ka dhalan doonta ficiladaada. Dadka guulaha waaweyn xaqiijiyey waxa ay kaga duwan yihiin dadka caadiga ah waa dad sii qiyaasi kara natiijada ka dhalan karta qabashada ama qabasho la'aanta hawsha u taalla. Oo tusaale ahaan, waxaa kuu taalla hawl, isweydii: haddii aan hawshan qabto, maxay tahay faa'iidada aan helayo mustaqbalka? Haddiise aan qaban waayo, maxay tahay dhibaatada iga soo gaari karta? Marka ay labadaas kuu kala caddaato ayaad go'aan ku gaadhi inaad hawshaas sida ugu dhaqsiyaha badan u qaban iyo in kale. Marka Brian Tracy waxa uu isku dayayaa inuu ku fahansiiyo dadka mustaqbalka fiican leh inay yihiin keliya dadka uu hadafkoodu u cad yahay oo garanaya waxa ay sanadkan qaban lahaayeen 5ta sano iyo xataa 10ka sano ee soo aadan, sii saadaalin karaa sida ay noloshoodu u ekaan karto. Oo waxaaba la dhahaa mustaqbalkaagu waa waxyaabaha aad maanta sida joogtada ah u samayso. Haddii aad tahay qof si togan u fikira, dejista ahdaaf, wax akhriya oo barta xirfado iyo luuqado aad isleedahay berri ka maalin ayaad u baxsan doontaa, dabcan haddii aad sidaas tahay waxaa ku sugayaa mustaqbal ifaya. Laakiin haddii aad maanta tahay qof aan wax qabsan, wax xirfad ah aan lahayn, aan aqoonin luuqad aan ka ahayn luuqadiisa hooyo, social mediana dhex jiifa wakhtigiisa oo dhan, dabcan haddii aad sidaas tahay adiguba waad garan kartaa mustaqbalkaagu sida uu u ekaan doono. Marka hadda go'aan gaadh inaad hurdada ka kacdid oo aad u dhaqaaqdid sidii aad u xaqiijin lahayd riyadaada, iyo inaad hurdada iska sii wadatid oo aad iska sii riyootid. Brian Tracy waxa uu leeyahay: "Successful people are those who are willing to delay gratification and make sacrifices in the short term. Unsuccessful people, on the other hand, think more about short term pleasure and immediate gratification." Guulaystayaashu waa kuwa raaxada dib u dhigta oo inta hore sameeya dadaal iyo nafhurnimo, halka faashiliintu ay soo hormarsadaan raaxada, gadaalna ay ka rafaadaan. Marka adiga uun kala dooro inaad maanta dadaashid oo aad wakhtigaaga ka faa'iidaysatid adiga oo aan ka fikirayn rafaadka aad maanta maraysid, berrina aad raaxaysatid, iyo taas lidigeeda inaad maanta iska baashaashid, berrina halka ay khayrkaa jawi degan ku jiraan aad adigu rafaadid oo aad xamaali noqotid, ileen ma tihid qof wakhtigiisa sidii la rabay uga soo faa'iidaystee. Marka isku soo wada duubo, istiraatiijiyadan waxa ay ku leedahay ka fikir natiijada ka dhalan doonta qabashada ama qabasho la'aanta hawsha ku taalla, wakhtigaagana ku qabo keliya howlaha faa'iidada kuu leh. Waxaadna noqotaa qof leh han sare oo ay u caddahay dhowrka sano ee soo socda sida ay noloshiisu u ekaan doonto, oo maanta dadaal oo rafaad si aad berri u raaxaysatid uguna noolaatid nolosha aad jeceshahay inaad ku noolaatid. Si joogto ah u isticmaal qaacidada ABCDE. Qaacidadan waa mid ka mida qaacidooyinka ugu muhiimsan ee ku xusan buugga. Oo xeeladda labaad waxaan ku soo sheegnay inaad habeenkii sii qorshaysid waxyaabaha aad berri qaban doontid. Haddaba marka aad jadwalka berri dejinaysid, waxaad u baahan tahay inaad isticmaashid qaacidadan. Haddaba maxay tahay qaacidadani? Halkan ayaan ku sharaxaynaa. E waxay u taagan tahay howlaha ay qasabka tahay inaad qabatid. E waa midda ugu muhiimsan, waana midda matalaysa rahaaga. Tusaale, inaad berri Tagtid oo aadan ka maqnaanin goobta waxbarashada ama goobtaada shaqada, inaad qaadatid koorsada aad ku barinaysid xirfadda ama luuqadda, inaad xalisid assignmentiyada ku yaala iyo wixii la mid a. Kuwaasi waa howlaha ay qasabka tahay inaad qabatid. B waxay u taagan tahay howlaha ay tahay inaad qabatid. Waa howlo ay tahay inaad qabatid, laakiin qasab maaha, sida kuwa A oo kale. Tusaale, inaad la kulantid qof aad ballansanaydeen waa hawl ay tahay inaad qabatid, laakiin qaacidadu waxay ku leedahay ha qabanin howlaha B iyada oo ay ku yaalaan howlaha A. C waxay u taagan tahay howlo ay fiican tahay inaad qabatid. Waa howlo ay fiican tahay inaad qabatid, laakiin haddaad qaban weydid uusan wax dhiba kaa soo gaadhaynin. Tusaale, inaad wakhti la soo qaadatid asxaabtaada oo kale way fiican tahay inaad qabatid, laakiin haddaad qaban weydid wax dhiba kaama soo gaadhayo. D waxay u taagan tahay howlo aad qof kale u xilsaaran kartid. Waa howlo aad rabtid inaad qabatid, laakiin beddelkaaga uu qof kale kuu qaban karo. Tusaale, suuqa ayaad wax uga baahan tahay, laakiin saaxiibka ayaa suuqa jooga. Intii aad suuqa tegi lahayd, saaxiibka u dirso waxa aad suuqa uga baahan tahay. Qaacidadani waxa ay ku leedahay ha qabanin howlo aad qof kale u xilsaaran kartid si aad wakhti fiican ugu heshid qabashada howlaha A. E waxay u taagan tahay howlo aad iska dayn kartid qabashadooda. Waa waxyaabo haddii aad iska daysid qabashadooda aysan ka imaanayn wax caqabad ah. Howlaha noocaas ahna kaba saar jadwalkaaga oo iska daa qabashadooda. Haddii aad qaacidadaas ku dabaqdid noloshaada, runtii waxaad noqon qof nidaamsan, diyaarna u ah inuu ku qabto howlo muhiim ah wakhtiga ugu yar. Haddii ay laba rah kuu yaallaan, cun midka foosha xun. Haddii aad ku qasbanaatid inaad cuntid laba rah, ku bilow cunidda midka foosha xun. Oo micnaha, haddii maalintaada ay isugu kaa soo aadaan laba hawl oo mid walbana ay tan kale kasii muhiimsan tahay, waxaad ku bilowdaa midda ugu adag uguna muhiimsan. Mar walba waxaad dabaqdaa qaacidada ah cun rahaaga, haddii laba rah ay yihiinna cun midka ugu foosha xun. Adiga mar walba waxaa muhiim kuu ah inaad shaqooyinka u kala hormarisid sida ay u kala muhiimsan yihiin. Marka aad subaxii soo toostidna, mar walba ku bilow hawsha ugu adag uguna muhiimsan. Markaas howlaha kale waxay iska noqonayaan kuwo iska sahlan.